Maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax ayaa xaafadda Siinaay ee degmadaasi ka bilaabay bannaynta waddooyin xidhnaa iyo dhismayaal sharci darra ah oo laga dhisay waddadaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaana uu ka warramay bannaynta jidkan laga bilaabay degmada Axmed Dhagax.
Maanta waxaanu ka bilownay wadda furistan degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan Xero Awr. Waddadaasi 30kii sane ugu dambeeyey sidaasay iska ahayd. Waxaan rajaynaynaa inaannu si fiican waddadaa u furno oo u dhammayno, insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, mar labaad shicibka oo si fiican noo garab istaagay, soona dalbadayba runtii. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guddoomiyaha oo Ilaahay khayr ha siiye, ilaa 6da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo taagan. Waxaan qabaa inay Axmed Dhagax ka nasiib badan tahay degmooyinka kale. Insha Allah wixii waddooyina ee dambena insha Allah waa furaynaa. Dee wada shaqayn wanaagsan. Garawaaga waynu isla garanay inuu foolxumo keenayo, maadaamaynu ku talagalnay inaynu bilicdii magaalada hagaajinno. Waxyaabaha aynu qabanno waxaa ka mid ah inaynu garawaagaa meesha ka tirtirno. Idinkana xaafad ahaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Guddoomiyahana waxaa leeyahay shaqa wanaagsan, guddoomiye.
Maxamed Daawud Cige, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, ayaa ka warramay dadaalada horumarineed ee laga wada degmada Axmed Dhagax, waxaana bulshada ku dhaqan xaafadaasi ugu baaqay inay soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Waxaa naga go'an in waddo kasta oo xidhan inaannu furno, waddooyinka muhiimkaa siday u kala muhiimsan yihiin aan u kala horraysiinno samayntooda. Waxaa iminka degmada Axmed Dhagaxay nasiib u heshay in waddadii ugu horreysay ee golaha deegaanka cusub ay dhagax dhigaan, oo ah waddada Aktoobar, oo ah waddadii ugu horreysay ee degmada Axmed Dhagax laga dhisaayo intii ay yimaadeen golaha deegaanka. Taasi sharaf iyo karaama ayay noo tahay haddaanu nahay degmada Axmed Dhagax iyo maamulkeeda. Waxaynu ku xigsiinaynaa waddooyinku siday u kala muhiimsan yihiin. Haddii aan u soo noqdo waddadan saaka aynu taagannahay, waa waddo aad u qadiimiya, muddo dheer Hargeysadii horaa waxaa lagu magacaabaa Egas Xero Awr. Hargeysadii hore waxaa xidhay garanwaa, tiin iyo qudaafad isqabsatay oo muxuu haye isku marmay, oo booyadihii meel ay u maraan dad xaafadihii ay waayeen. Dadka shacabkii markii ay nala wadaageen arrinkaasi, isla markiiba waanu ka jawaabnay annagoo kaashanayna maamulkayga sare. Insha Allah waxaa degmada Axmed Dhagax inoo ballana iskaashi gacmaha aynu isqabsanno ayaynu kaga qurux badnaadna, hormoodna aynu u noqon karaynaa degmooyinka kale. Ilaahay idamkii maanta tan waanu dhammaystiraynaa, ilaa maqhribka waanu ku jiraynaa. Waddooyinka kale xidhanna insha Allah saasaynu bannaynaynaa. Waxaa inoo ballanaa inaanu ka jawaabno cabasho kasta iyo muxuu ahaye horumar kasta oo degmada Axmed Dhagax shacabkeegu u baahan yihiin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.